Shirkan jaraa'id ay ku qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland guddidii ka soo kabashada abaaraha ama taakulaynta abaaraha ee Somaliland gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si adag waxa ay uga hadleen uguna beeniyeen, waxba kama jiraanna ay ku tilmaameen wararka ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku sheegayeen ee ahaa inay lunsadeen lacagtii loogu talagalay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee Somaliland.
Ku talagalku wuxuu ahaa mashruucaas in $10 milyan la soo ururiyo si mashruuca lagu fuliyo. Waa la kala qaybiyey oo laba qaybood baa loo kala qaybiyey. Lacag 7 milyana waxay ahayd ku talagalku inaynu gudaha ka soo ururno, innagu isku talagalno oo gudaha ka soo ururno. 3 milyan waxay ahayd dibadda inay ka timaaddo, dad waxay noogu ballan qaaday in ay ka timaaddo ayay ahayd. Habeenkii aanu halkan soo taagnay 18-ka May madaxweynuhu furay, waa tii la yaboohiyey. Yaboohdii waxaa lagu yaboohay lacag ahayd 3,104,000 ayaa lagu yaboohay. $3,104,212 ayaa habeenkii yaboohdu ay ahayd. Yaboohdii maxaa ka dambeeyey? Lacagtii soo ururtay taasi yaboohdii bay ahayd, laakiin markaanu dadkii dhex galnay lacagtii soo xarootay ee yaboohdii ka soo xarootay waxay noqotay 1,273,252. Aan ku celiyo, lacagta yaboohdii ka soo xarootay waxay noqotay $1,273,252 ayay ahayd. 3 milyan iyo boqolna waa lagu yaboohay, milyan iyo laba boqolna way soo xarootay. Lacagtaas waxaa kharash ku baxay 174,188 ayaa ku baxay. Kharashkaasi wuxuu badnaa tviyadii la isticmaalay ee faraha badnaa. Tviyadoo dhan wati la isticmaalay, habeeno badan baa la soo jeeday oo gudaha iyo dibaddaba laga yaboohinayey. Tviyadu waxay qaateen 30,000 baanu mar siinay, 15 waxay qaateen ilaa iyo lacag ku dhadhow $50,000 ayay qaateen. Waxaa kaloo iyana jirtay lacag raashin badan oo yaalla iminka yaalla dekedda oo ah 852 tan oo Imaaraadku inoo keenay ayaa waxaa ku baxay kharash ah ilaa 41,000 oo dollar ayaa ku baxay oo aanu halkan ka bixinayana. Waxaan tafaasiishii sheegayaa kharashkii baxay ahaa $174,000 ayay ahayd. 18 waxay ku baxeen oo ku baxdayana kharashkii habeenkii 18-ka May ayay ku baxday. Lacagtaa markii la isu geeyey kharashyadu 174,000 bay noqonaysaa. Lacagtii soo ururtayna waxay ahayd 1,273,000 ayay ahayd 252 dollar. Marka laga jaro 174, 188, waxaa soo haray $1,099,000 iyo 64, $1,099,064 ayaa soo hadhay. Waa lacagta soo hadhay imika la hayo.
Waxaan ka mid ahaa afartii xubnood ee loo xil saaray inay go'aankaasu markuu soo baxo ay fuliyaan ee jeega saxaaxaan ee lacagta ay bixiyaan. Sidaa arkaysaan, afartayda xubnood waxaanu ka soo jeednay guddidu waxay ka koobnayd xukuumadda, ganacsatada, culimada, ururada bulshada. Afartayda xubnoodba waxaanu ka soo jeednay shicibkaanu ka soo jeednay. Waxaa la ilaalinayey xilli eedeed oo doorasho ayaynu gelaynay, dareenka dadku iska taagan yahay. Muxuu ahaa arrintaasu inay noqoto wax cad oon la isku tuhmin. Muxuu ahaa xukuumaddu dee waa xukuumaddaynu doorannay, dalka iyo taladiisaba aynu igminaynu ku aaminay. Haddana garashay hayd dee madaxweynaha iyo raggii la ka timi inay arrintaa iska fogeeyaan, ay ahaato arrin muxuu ahaa sidaa transparentka ee caddaanka la wada arkayo in lagu shaqeeyo. Sidaa aawadeed mabay suuragal ahayn in muxuu ahaa cidi arrintaas waxay muxuu ahaa wax si qaldan u adeegsato, mabay suuragalahayn. Oo dadkaan idiin sheegay iyo aa arkaysaan idin hor fadhiya inta ka maqanba arrin laysku ma aha ka macquula may hayn.
Marka procedurekuna sidaas u adkaa, saddex saxeex oo afartaa qof ee uu magacaabay sheekhu aan ka midka ahay marka la heluun bay baxaysa.
Marka markii haddii lagu sheelana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa ayay arrintu naga tahay. Iyadoo runtii ay bulshada reer Somaliland ay aada ugu farxday mashruucaas qiimaha badan ugu farxday, oo ahaa mashruuc runtii isku tashi ahaa, mashruuc cid kale aynoogu horreynin, innaku aynu abaabulanay, fikirkiisa lahayn, shaqadiisa lahayn, wixii ka soo baxayna dadkeennu ay lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inaanay waxba ka jirin wararkaasi ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku saabsan in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay ku ololanayaan lacagtii loogu talagalay dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Bulshadii baanu u jeedinay yabooh, dad fara badan baa yaboohay oo ballanqaad sameeyey. Lacagtii ma soo hoyaan aqlabiyaddeedii iyo xooggeedii. Waxaa soo hoyday qayb ka mid ah lacagtaa soo hoyatay. Waxaa loo maamulay sidii si cadaalad iyo si cadaalad leh, si wanaagsan baa loo maamulay. Waxaanu maqlaynay maalmahan ololaha doorashadu dabayaaqada tahay hadallo badan oo rag waaweyn ka soo yeedhaya oo mas'uuliyiin ah ama qarankan ka ahaa ama xisbiyo kale oo xisbiyada mucaaradka ka ah oo leh lacagta waa la lunsaday, waa la isticmaalay, kambayn baa xisbiga Kulmiya loo u adeegsaday. Xaasha lilaahi. Waxaanu leenahay beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Wuxuu yidhaahdaa markhaatigaygii hadda waa maqan yahay, barraan soo caddayn doonaa. Waa kuwaa xubnihii guddiga ahaa, waa dad ahlu sharafa, ma aha dad caqligooda iyo garashadooda iyo cadaaladooda la bedeli karo ama la xaduuri karo ama la iibsan karo. Bulshada Somalilandna waa taqaanaa, waa kuwa halkaa fadhiya. Sida aanu u maamulay mashruuca iyo sidaanu u qaabaynina waa kuwaa caddeeyey. Marka beri baanu ka nahay eedahaa naloo soo jeediyey. Waxaannu bulshada u caddaynaynaa inaannu beri ka nahay eedahaa. Waxaannu u caddaynaynaa inaannu u maamulay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaannu u caddaynaynaa inaanay waxba annaga gacantayada ku jirin, inaanay waxba gacantayada ku jirin. Waxa ummadda iyo waxa yaga gaarkaa iyo waxa ummadda laga soo ururiya cashuuraha iyo waxa ummadda loo yabooho rag kala yaqaan baanu nahay oo aanay iskaga qaldamin. Waxaan leenahay beentu raad male, beentu lug bay leedahay, marka la qabtana way kuftaa. Malaha iyo tuhunkuna ma noqdaan wax xaqiiqa ah. Raggaa waaweynay waxaa iska hubsadaan bay ahayd. Qadafku in wax la caayaa way sahlan tahay, in qof la qadfo ama guddi ama xukuumad way sahlan tahay, laakiin waxa weeye in la caddeeyaa ma sahlana. Eed aan jirin in la caddeeyaa ma sahlana. Dad muslimiina waynu nahay, qof waliba carabkiisa waxa uu ka leeyahay waa lagu xisaabtami doonaa. Waxa noqon doona golaha kaga kac arrintaa ma aha, way ka weyn tahay. Ifkana waa la isku qabsanayaa eedaha noocaasa, aakhirana waa la isku qabsanaya. Waxaanu leenahay raggaa walaaladaya ah ee xisbiyada mucaaradka mas'uuliyiintooda ka mid ah hadalladaasi ka soo yeedhayaan, cay iyo canjarafijayn maanta ku kala bixi mayno. Taa markaa annagu afkayga gaarka aanu ku hadlayno maaha ta guddida, waa taayada annaga xukuumad ahaan ama Kulmiye ahaan. Hadday gaar noo maagayaan dee waabaannu ishaynaayoo waa tartamaynaayoo ishayn colaadeed nagama dhaxaysee waannu tartamaynaa. Barxad iyo barxad iyo ban cidlaa baannu ku tartamaynaa. Cay iyo canjarafijaynna maanta ku kala kasban kari mayno caqliga iyo cududda codbixiyaasha. Waxaannu leenahay wax qanciya codbixiyaasha caqligooda oo aan ahayn mala awaal iyo tuhun iyo eed iyo cay inay la yimaadaan baa ka qurux badnayd habdhaqankaas.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.